Munaasibadan oo ahayd mid hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation ay ku soo bandhigaysay in ka badan 8000 oo agoona, kuwaasi oo ay kafaalo qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, iyo waxqabadkii kala duwanaa ee ay hay-addu ka fulisay guud ahaanba Somaliland. Munaasibadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Munaasibadda ayaa waxa ugu horreyn ka hadashay guddoomiyaha hay-adda Khadiija Foundation Rooda Cali Fidhin, iyadoo ka warbixisay doorka ay bulshada ugu jiraan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay hay-addu soo martay.
Muasasada Khadiija maxay haytay, anagoo dalka in badan baan ka maqnayn. Waxaan ka shaqaynayay hay-adda Imaaraadka ee Hilaal Axmar Alimaaraati. Waxaan arkay, maxay haytay, dad badan oo ficlan agoomuhu inay dayacan yihiin. Marka waxaan asaasay iskuul la yidhaahdo Madrasat Sheekh Zaayid lil Aytaam. Waxa qura aan doonayaa inaan gaadhsiiyo, wasiirkana gaadhsiiyo, annaga waxaan u dagaalamayna waxa weeyaan jiil mutacalim ah oo waxbartay inaan soo saarno. Aniga waxa qura aan doonayay aan u dagaalamaya waxa weeyaan ubadkayga yaraa agoonto Ilaahay aabbahood buu ka qaaday, dowladda ha ahaato, innaga ha ahaato, inaan dhinacii aabbaha buuxino. Marka alxamdulilah rabb alcaalamiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasibadda.
Waxaan jeclahay ka wasaarad ahaan inaan waxba laydinka hakranayn, meel aanu ula galgalannaba wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habanana wuu fadhiyaa. Waxaanaynay aad uga mahadnaqayaa kaalinta ay dalka kaga jiraan iyo doorka ay ciyaarayaan iyo sida ay u maamuuseen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Mu'asasadahan faraha badan iyo hay-adahan wax qabqabta wuxuu baynu dee u dhaqaanaa hay-ad baa halkan maraysa oo raashin qaybisay ama wax tartay, laakiin warka sugan iyo qiimaha ay ku fadhiyaan inta badan lama helo. Marka sidaasoo kale lagaaga warramo inta qof ay taabatay noloshooda oo weliba dadkii u jilicsanaayo agoona, wax loogu mahadnaqo oo ereyo loogu mahadnaqo in loo heliyo u malayn maayo.
Waxaan jeclahay ka wasaarad ahaan inaan waxba laydinka hakranayn, meel aanu ula galgalannaba wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habanana wuu fadhiyaa. Waxaanaynay aad uga mahadnaqayaa kaalinta ay dalka kaga jiraan iyo doorka ay ciyaarayaan iyo sida ay u maamuuseen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Khadiija Foundation waxay samaysay wax cajiib leh. Rooda markay ka warramaysay, runtii Khadiija Foundation waxaan u haysanay dee urur yaroo fudud, laakiinse maray ka sheekaysay waxqabadkii iyo howlihii ay fulisay, runtii dareenkayga aad bay u soo jiidatay.
Annagu kolley ka xafiis imtixaan ahaan diyaar baan noo nahay markay soo gaadhaan heer imtixaanka shahaadiga ah inaanu biduun shuruud imtixaanka ka qaadno, iyadoon haba yaraatee wax lacaga ama wax shuruuda aan lagu xidhan hadduu Ilaahay idmo.
Gebagabadii waxaa munaasibadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, isagoona hay-adda Khadiija Foundation ku ammaanay doorka ay bulshada ugu jirto iyo weliba waxqabadyada kala duwan ee u fuliso carruurta agoonta ee ku nool Somaliland.
Waana ku soo dhowaynaynaa, waana kugu bogaadinaynaa hawsha aad qabatay ee aad isku xil saartay ee adiyo qoyskiinnu aad isku xil saarteen iyo cayladiinnuba. Waa arrin la bogaadiyo, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin annaguna wasaarad ahaan aanu ahmiyaddeeda siin doonno, ku tixgelin doonno, kula qaban doonno wax kasta oo suuragal ah oo la qaban karo oo bini aadamku uu iska kooban yahaybe aan qaban karno. Ilaahay baan la kaashanaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa. Soomaali hadday burburtay, magaca Soomaaliyeed baa lagu wada xoogsaday. Soomaaliyana waxaa loo yaqaanaa un Muqdisho. Marka caalamkaa tagto, Soomaaliya markuu maqla ninka aan aqoonin dadka, ilaan 40 sannadood iyo jarjar baan isku jirnaye, waxa uu odhanayaa Muqdisho maskaxda ku qabanaya. Waayo Muqdisho laba sababoodba: waa mare caasimaddii Soomaaliya ahayd, waa marlabaadkee waa meeshii dee safaaradaha adduunkaan kala xidhiidhnaa fadhiyeen weeyaan. Markaa Soomaaliya maskaxda ku qabanayaa, Muqdishuu ku qabanayaa maskaxda. Hadday inantu intaa inooga soo dhicisay, waa inaan raggeennu keeni kari waayeen weeyaan. Aad sacabka lagu garaaco.
Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, Saab TV.
Hargeysa.